Siyaad Trading Company waa shirkadda sarifka lacagaha qalaad, waxaana ay xarun cusub ka furatay magaalada Jowhar, caasimada dowladda Hirshabeelle. Xafladda furitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ururada bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ujeedka uga soo qaybgaleen ay ahayd in ay markhaati ka noqdaan xafiiskan Siyaad Trading Company oo ah sarifka lacagaha qalaad, markhaati in ay ka noqdaan. Madaxa xafiiska Jowhar, Maxamuud Sheekh Cali, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkadda waxa ay qaban doonto.
Siyaad waxay ka mid noqon doontaa maalgashayaasha ugu damaanad fiican ee ka jiri doona magaalada Jowhar. Waxaan ballan qaadaynaa cid kasta oo maalgelin samaysato inay lacagteeda safe u noqonayso, aysan ka lumaynin. Haddii khasaare ay timaado, waxa keliya oo lumaayo waxay noqon doontaa percentage-ka ay sugayaan. Markaasi laga yaabaa inay wax ka dhumaan, laakiin lacagta ay maalgashteen, ay dhigteen kambaniga ah, marnaba ka dhumayso. Taasaan markaa aanu ballan qaadaynaa. Waxaan aad waxaan sameynayna markaa sameynaynaa percentage-ka 1000 hadday dhigtaan, waxaa la heli doonaa percentage-ka waa 50% ilaa iyo 40 qofkii uu heli doonaa. Qaybta diiwaangelinta waxaan ka dhignay, maadaama dad badan ay u baahan yihiin in wax laga dhimo, 20% aan ka dhignay. Marka waxaan leeyahay marka in si fiican u qanci doonaan bulshada reer Jowhar, lacagtoodana aysan ka dhumi doonin. Waxa keliya haddii ay timaado lacagtan khasaare way imaanaysaa, faa'iidana way imaanaysaa, laakiin waxa khasaaraya waxa faa'iidaayo waxa aad dhigatay ma ahan ee waxa lagugu shaqaynayay. Laga yaabaa inay bishaas faa'iido ay timaado, qahodac u yimaadana khasaare ay ku timaado. Marka waxa khasaari doonana ma ahan, waa faa'iido aad sugayso bishii intaasaan u khasaari doonto, laakiin qof walba lacagta oo u dhigtay ma ka khasaari doono.
Qaar ka mida nabadoonadii kasoo qayb galay ayaa waxa ay bogaadiyeen Siyaad Trading Company oo ah shirkadda sarifka lacagaha qalaada.
Kuwo kale wax kale ha fikiraano, kuwaanu waxaan hadday noo keeneen, kuwo kaloo dhallinyaro ayaguna nidaam kale ha soo fikiraan, ha noo keenaano. Shaqo abuur badan hala sameeyo, maskaxda ka shaqaysiiya, waxyaalo kala babedelo inta hal meer haddana ku tuuro lahaadeen. Hadda Jowhar anigu waa naqaanaa, afar xaafadoodaan nahay, dadkiisu beeraley u badan yihiin. Forex hadda wada keentay siyadii 9 10-aa sii marways. Waxaan idinka rabi lahaa marka shaqo abuurka in la badiyo oo qolana wax kale noo soo fikirto, noo keento.
Waxaan rabnaa nimankiin dhallinyarada xoolaha laydiin dhiibaayo ha lagu mintido, ha lagu shaqeeyo. Reer Jowhar waxaan leenahay ilmahan waa ilmihii hadda oo hadda shalay qolay tiri wixii damaanaday leedahay waana jirtaa, shalay noo yeerto waa jiraan, waa shalay inta aan ka hadalnay, laakiin nooguma dirin lacagtiina dhumi mayso, faa'iidada dhumayso waa lafiin dhumayso, nooguma dirin. Marka nimankaa maadaama ay lafiin dhumayso ay leeyihiin, aniga haddaan reer Jowhar nahay, aniga kooda ahaan, ka jiis colow ahaan, waa dhigaa lacagta. Laga bilaabo berri waa raadihaa lacagta, waa dhigaa.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gudoomiyaha ururada bulshada rayidka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo dhoweeyey.
Maanta waxaan u joognaa furitaanka Siyaad Trading Company. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa wiilasha dhallinyarada ah dadaalka ku bixiyey inay company noo keenaan. Waad ku mahadsantihiin juhdiga aad bixiseen marka hore. Marka xigta, haddii aan nahay annaga dhallinyarada Shabeellaha Dhexe, mar kasta waxaan soo dhawaynaynaa wixii horumar samaynayo.
Dan waaye haddii Ilaah yidhaahdo shirkaddan nagu cusub maanta, Siyaad Trading Company, oo ah shirkad maalgashi oo maaragtay dadku ay ka faa'iidayaan sida naloo sheegay. Ujeeddadana loogu yeeri wax kale maaha, shacabaa nahay, waxaan u baahannaha maaragtay inaan helno dhaqaalo ama faa'iido inaan helno. Ayaguna waa danley, annagana waxaan nahay danley, labadeedaba waa isu baahannahay.
Xildhibaan Deeqow Carab oo ku hadlayay magaca xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay meesha.
Ninka hadda maanta wada barnaamijkan, Yuusuf Kheyr Allah siiyo, waa nin reer Jowhar ah, waa nin mataqaanaa aabihiis xildhibaanada Hirshabeelle ka mid ah. Dadka hadda un tacaarif dheer ma loo sii bixinno, mataqaanaa in waxaa la rabaa in mataqaanaa dadka ay fahmaan. Waxaan aaminsanahay maanta haddii meesha Ilaahay ma keeno khasaare ay timaado inaan ka maragudi karo Yuusuf anina sidoo kale. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, maadaama shaqo abuur loo samaynaayo shirkaddan Siyaad, annagoo mataqaanaa xildhibaano waxaan rabnaa biyaha nugu soo fatihi raba in nabadoonnada mataqaanaa shirkaddan waxyaabihii ka yimaado inaan isaga xalin hadduu Ilaah yidhaahdo waxyaabaha meel u dhigannay.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cali Ciiley, ayaa waxa uu isaga qudhiisa soo dhoweeyey shirkadda Siyaad Trading Company.
Kambaniga Siyaad guulayso, kii shacabkii iyo maamulkiisii iyo dhallinyaradiiba lagu dayda noqo, ammaanadana iska ilaali. Ammaana waad ogtihiin waxa ay tahay.
Ammaanada haddaad ku xadgudubto, haddee Ilaahayna waxaad ka filinaya waa garanaysaa. Wax lagu dhiibtay waa hanti lagu soo dhibtooday, siyaabo kala duwan oo cariiri ku timid. Qofkaasna inuu meesha keena ku qasbay inuu wax u keenaa. Haddii aad guulaysataan waaba guulaysanayna insha Allah, waa sidii loo baahnaay oo isku dayii wanaag. Haddaad guul darsataanne, wixii ladiin dhiibtay sidaad intaba ku caddayseen shacabkiid ka qaateen ha helo. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkana sidaas uu noogu xiran yahay.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.